Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadanaya go'aamadii ugu qaraaraa oo abid uu qaato taniyo muddaxiliidkiisa. Arrinta doorashada, dagaalka siyaasadda, kala diridda xukuumadda, afar qodob oo laga diiwaan geliya kulankii xala dhacay iyo sidoo kale talooyinka loo soo jeediyo ka dhagaadeega ayaan faahfaahi doonaa. Xubnaha beesha caalamka qaar ka mid a waxay soo dhoweeyeen arrinta muddo kororsiga ee uu damacsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxaa jirta shuruudo lama filaan oo ay ku xireen. Maxay tahay shuruudda haddaba? Dalku siduu noqon doonaa haddii Villa Soomaaliya ay ku dhaqaaqdo go'aanka muddo kororsiga? Mucaaradka maxaa laga fila karaa? Maamulada diidan aragtida Villa Soomaaliya siday u arkaan dooqa Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweynaha Soomaaliya maanta waxa uu tegay xarunta guddiga doorashada ee magaalada Muqdisho. Kulan albaabada loo xiray ayaa dhex maray Cabdikariin Xasan, waa Cabdikariin Axmed Xasan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaa waxay ku soo aaday xilli shalay ay soo saareen xubnihii dhowaan ka baxay madasha ee furtay urur siyaasadeedka iskana diiwaan geliya guddiga doorashadu dalab ku saabsan in dib loo dhigo doorashooyinka deegaanka ee gobolka Banaadir. Maxaa lagala hadlay guddiga doorashada? Maxaase ka jira in madaxweynaha iyo guddigu isku afgarteen in ay hor tagaan baarlamaanka Soomaaliya si loo weydiisto mandate cusub oo lagu shaqaynayo? Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan lagu wadaa inay qaataan go'aan madaxweynaha ka yimid oo ku saabsan 2 sano oo muddo kororsiya in loo sameeyo dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobkaas ayaa qodobka ugu weyn. 3 kulan oo 24kii saac ee lasoo dhaafo dhacay ayaa qodobkaasi lagu falaqeeyey. Qodobadaas ayaa rabaa caawa muuqaalkan inaan ku soo kooba. Ila joog bilow ilaa dhammaad, waan soo koobi doonaa xogtana nuxurkan ka abaari doonaa. Habeen wanaagsan. Taariikhdu waa 6, waana bisha 11aad ee Nofembar. Anigu waxaan ahay Maxamed Diini. Ku soo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. 6 bilood ayaa ka dhiman mandatka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadkii 2021kii, iyadoo mandatka madaxweynihii markaasi jooga Farmaajo 7 bilood ay ka dhiman tahay, guddiga doorashada markaas guddoomiye waheed Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yari, waxay hortagta baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ka codsatay 13 bilood in la siiyo oo ah xilliga doorashada lagu qabanayo. Arrintaasi xilligaas waxaa ka hor yimid dhinacyadii mucaaradka ee madaxweynaha hadda talada haw qayb ka ahaa. 2025 dhammaadkeed, waa 4 sano kadib, guddiga doorashada oo Villa Soomaaliya gacan saar la leh ayaa lagu wadaa dhowaan inay hor tagaan baarlamaanka Soomaaliya. Qodobkaas waan eegi doona, aan ka hormariyase warar lagu kalsoon yahay oo warbaahinta Suldaanka TV hesha ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qarka u saaran yahay go'aan culus oo si weyn u saameyn doona jihada siyaasadda ee dalka, gaar ahaan dhanka doorashooyinka, mustaqbalka dowladnimada ee Soomaaliya. Go'aankan oo aan weli si rasmiya loo shaacin ayaa lagu tilmaamay mid aan horey loo qaadan kadib bilo badan oo jahwareer siyaasadeed, kala shaki dowladeed, ismariwaa doorasho uu ku yimid qorshihii howlaha dowlad ee la filayay in go'aan laga gaaro inta ka harsan mandatka madaxweynaha. Xalay ayaa Villa Soomaaliya lagu qabta kulan bilowgii albaabada loo xiray, balse gebagabadiisa albaabada loo furay, kaasoo ay ka qayb galeen madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo saaxiibada aadka ugu dhow, qaar ka mid a golaha wasiirada, la taliyaashiisa gaarka ah iyo xubno gacanyarayaal, kuwaasoo ka tirsan madaxtooyada. Wararkan hele waxay muujinayaan in kulankaas lagu gorfeeyey qorshe cusub oo ku saabsan xilliga kala guurka, taasoo macnaheedu yahay muddo kororsi rasmiya oo la aadayo lana qorshay si loo sii wado dadaalada dib u habaynta qorshaha dowladda. Inkastoo arrimahaas uu barbar yaalo qodob kale oo isagana dhigaya muddo kororsi kale, laakiin ka duwan midka hadda, waa laysku khilaafsan yahay. Qodobka kale barbar yaalla waa laba qodob waxaa jira oo waaweyn oo muddo kororsiga la aadayo. Mid waxaa hindisa madaxweynaha jamhuuriyadda tiimkiisa gaarka.
Midna waxaa hindisay madaxweynaha tiimka kale ee la taliyaashiisa, gaar ahaan xubnaha u qaabilsan la talinta arrimaha doorashada. Mid waxa uu dhigayaa in awoodda madaxweynaha la dhimo, la dhiso xukuumad cusub, la magacaabo ra'iisul wasaare awood leh, wasiirro farsamo yaqaano la soo xulo, shaqadooduna ay tahay mid cayiman, baarlamaankuna ay siinayaan shaqada ay qabanayaan, muddada lagu qabanayo iyo qaabka loo qabanayaba. Midna waa mid guud oo ku saabsan in madaxtooyadu ay samaysato muddo kororsi, madaxweynuhuna ee sida hadda xogtu sheegaysa ay suurtagal tahay inuu sii dheeraysto mandatekiisa isagoo awooddiisa leh. Ila ku dhow kulanka waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu ku adkaystay in dalku uu u baahan yahay waqti dheeraad si loo dhammaystiro howlaha muhiimka ah ee socda, isagoo xusay in doorasho degdeg ah dalkan aan la geli karin xilligan lagana gaarin guud ahaan, loona baahan yahay ee 6da bilood ee u dhima madaxweynaha iyo 2 sano dheeri, waa 2 sano iyo 6 bilood. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka, qaybaha bulshada rayidka ayaa si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya. Siyaasiyiin hore, xildhibaano mucaarada ayaana ku eedeynaya madaxweynaha inuu si qarsoodiya u wado qorshe muddo kororsi oo iyagu ay ku sheegeen inay tahay qorshe isagu shaati leeg uu ku talanayo siday qabaan weeyaan. Qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka iyo dalalka danay arrimaha Soomaaliya ayaa warar hoose sheegayaan si dhow inay tallaabadan ula socdaan, maadaama ay saameyn toosa ku yeelan karto taageerada siyaasadda, midda dhaqaalaha oo ay siiyaan dowladda dhexe Soomaaliya. Waana qodob marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya in kala qaybsanaan weyn oo midda hadda taagan ka xooganaya imaa doonto. Go'aanka uu madaxweynuhu qaadan doono ayaa noqon kara mid dalkan u horseeda laba wado midood: mid lagu xasilinayo xaaladda siyaasadeed iyo mid lagu sii hurinayo xiisadda u dhaxaysa Villa Soomaaliya iyo dhinacyada diidan hadda. Sida xogta ku dhow Villa Soomaaliya sheegayso, wararka ku saabsan go'aankan ayaa dhowaan lagu dhawaaqi doonaa, waxaana suurtagala go'aankaas inuu noqon karo mid suurtagal ka dhigaya ee isbeddello dhab inay dhacaan dhowaan. Aragtida ah in awoodda madaxweynaha la dhimo, xukuumad awood la dhiso, ra'iisul wasaare kala guurka dalka ka bixiya la keenan waa midan ka fogeyn aragtidii Farmaajo Rooble, iyadoo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baarlamaanka hortiisa uu kula wareejiyay awoodda doorashooyinka Maxamed Xuseen Rooble oo ugu dambeyn noqda masaartii loo adeegsaday isaga. Tiyo kale ayaa socota hadda marka, waxaana suurtagala go'aamadaas inay noqon karaan mid madaxweynuhu ka hor yimaada. Dabcan dadku hadda ay ku xantaan inuu yahay ra'iisul wasaare, madaxweyne, wasiir, xitaa guddoomiye gobol. Dhanka kale, xubno ka mid ah beesha caalamka ayaa soo dhaweeyay go'aanka. Warqad dhowaan baraha bulshada lagu faafiyey oo ka timid Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay gaarta xafiiska James Swan, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Wararka lagu kalsoon yahay waxay xaqiijinayaan in qaar ka mid xubnaha beesha caalamku ay si taxadar leh u soo dhaweeyeen qorshahan cusub ee Villa Soomaaliya, balse ay si cad ugu xireen shuruudo adag oo ku saabsan helitaanka wadar ogol gudaha dalka ah, gaar ahaan dhinacyada mucaaradka, maamulada ka soo horjeeda qorshaha dowladda. Xogta aan helnay oo aad u fadhida waxay muujinaysaa in xafiiska Qaramada Midoobay, kan Midowga Afrika iyo sidoo kale safaaradda Faransiiska oo fadhigoodu yahay magaalada Nairobi, laakiin Soomaaliya qaabilsan, ay si wadajir u muujiyeen taageero siyaasadeed oo ku wajahan dadaalada lagu xasilinayo xaaladda Soomaaliya, hase yeeshee ay dalbadeen in la helo heshiis dhab oo ka dhexeeya hoggaanka mucaaradka, maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo Villa Soomaaliya. Sida aan ku helnay ila diblomaasiyadda beesha caalamka, qaar ka mid waxay si gaar ah uga walaacsan yihiin kala qaybsanaanta siyaasadda ee sii xoogaysanaysa, isbarbaryaaca cabsida laga qabo in muranka siyaasadda dib u celiyo dalkan, geliyana xaalad jahwareer oo la mida midii badbaado qaran oo ka dhacda 2021 gudaha Soomaaliya. James Swan ayaa warqadan sida la sheegay ula tegay madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo ay ku qoran yihiin dadaalka waa markaasi qorshaha ku saabsan extension in la sameeyo muddo kororsi. James Swan ayaa su'aalo ku saabsan arrintaasi weydiiyey sidaan xogta ku helnay madaxweynaha jamhuuriyadda. Dhinaca kale, ila wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynuhu qorsheynayo inuu la kulmo dhammaan wakiilada loo yaqaano C6 Plus si uu u caddeeyo in qorshahan cusub uu yahay mid lagu ilaalinayo xasilinta dalka, balse mucaaradku weli ay muujinayaan shaki iyo diidmo ballaaran oo ku saabsan sida loo fulinayo.
Safaaradda Faransiiska ayaa la sheegay in si dhow iyadana ula socotay arrintan, waxaana fariin ka timid oo loo diray madaxweynaha Soomaaliya lagu sheegay in arrintaasi ay tahay go'aan iyagu ay u arkaan xal inuu yahay muddo kororsiga. Arrintan ayaa la rumaysan yahay inay si weyn u saameyn doonto mustaqbalka jilicsan ee siyaasadda Soomaaliya. Wadahadallada Villa Soomaaliya iyo mucaaradku ay doonaysa inay la gasho ayaan la ogeyn natiijadiisa, iyadoo indhaha lagu hayo go'aankan ugu dambeeya beesha caalamka ay ka qaadato siyaasadda Villa Soomaaliya. Waa hagaag. Isla wararka falaqaynta siyaasadda ayaan weli ku guda jirnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu si kidisa ku tegaya kormeer degdega xarunta guddiga doorashada ee magaalada Muqdisho. Sida warbixinta hordhac ay xaqiijinayso, madaxweyne Xasan ayaa waxaa la sheegay inuu kulan degdega la qaatay markii hore bilowga guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin Axmed Xasan, isagoo kala hadlay go'aanka ku aadan sida laga yeelayo arrimaha doorashada. Ka hor intaan go'aankaas eegin, waxaa xogta hordhac ay xaqiijinaysaa in madaxweynuhu doonayo isaga iyo guddoomiyaha oo wada socda inay tagaan baarlamaanka, si gaara guddoomiyuhu inuu baarlamaanka tago, madaxweynuhuna mar kale isaguna taga baarlamaanka, isagoo u sheegaya muddo kororsi. Guddoomiyuhuna wuxuu codsanayaa muddada lagu qaban karo doorashada. Arrintaa waxay ku soo aaday iyadoo shalay Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal iyo Daahir Maxamuud Geelle oo dhowaan ka baxay midowga mucaaradka Muqdisho ee madasha samata bixinta ee soo jeediyeen in muddo bila la siiyo ee muddo kororsi ku saabsan doorashooyinka gobolka Banaadir ee dowladaha hoose ee Xamar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi ka duulaya ayaa booqasho ku tegay xarunta guddiga doorashooyinka, halkaas oo kulan gaar oo kula yeeshay hoggaanka guddiga howlwadeennada ku howlan qabanqaabada doorashooyinka dowladaha hoose gobolka. Kulankan ayaa ku soo beegmay iyadoo sidan xogta ku helnay madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo markaan in la adeejiyo guddiga doorashada si ay u caddeeyaan mowqifkooda ku aadan ee xilliga doorashada lagu qaban karo. Ma jirto fariin dhab oo ka timid kulankaas oo ku saabsan in madaxweynaha iyo guddoonka guddigu ay isku afgarteen in la aado muddo kororsi iyo in baarlamaanka ay tagaan, laakiin warar kaloo madax bannaan ayaa sidaasi sheegaya, waxaanay tabinayaan inay jiraan isbeddello kala duwan oo suurtagal ka dhigaya go'aamada madaxweynuhu gaarayo inay noqon karaan kuwo culayskooda leh. Dhanka kale markaan eegno sida hadda ay tabinayaan wararka gudaha baarlamaanka, gaar ahaan guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa dhowaan iska arka qodobkan, waxaana la sheegay in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenaduba dhammaan ay taageereen qorshaha ee muddo kororsiga. Mandatka baarlamaanka Soomaaliya ayaa markaan gebagaba ku dhow. Xildhibaankii ugu horreeyay ayaa hadda noqday midaan haysan mandate haba yaraatee, waana Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, kaasoo la doortay bishan ee November bilowgeedii sanadkii 2021. Sida ay hadda xaqiijinayaan wararka iyo xogaha degdega ee la helayo, baarlamaanka, madaxweynaha dhammaan waxay aadi doonaan guddiga, waxay aadi doonaan muddo kororsi, waxaana suurtagala isbeddelkaas inuu horseedi doono culays aad u weyn. Su-aashu marka saddex dhinac ayaa laga eegaya, middood ayaana caqabad ku noqon doonta haddii dhammaantood ay ka hor yimaadaanna kuma jirtaba. Kow, taageerayaasha Soomaaliya, beesha caalamka xubnaha la yiraahdo. Dhowaan ayayd markii sidaad la socotaan gogasha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, ee dabadeedna gogashii oo diyaarsan mucaaradku inay sugayaan uu ka qayb galay xaruntii ololaha JSP, in safaaradda Maraykanku ay ka hortimid qorshahaas oo ay ku tilmaamtay jahwareerin gogashuu dhigay madaxweynuhu lagu samaynayo. Taa beddelkeeda xogta hadda aan helayna waxay sheegaysaa in xubnaha beesha caalamka ay ku kala qaybsan yihiin, qaarna weli ay aamusanaysan hadal, qaarna ay soo dhoweeyeen, ee xubnaha kalena aan la ogeyn aragtidooda ay ka soo horjeedaan ay suurtagalta. Waay dhinaca kale markaan eegno akhyaaray, ee mucaaradka iyo maamulada waa rag awood leh. Jubbaland iyo Puntland lama dhayalsan karo, madasha samata bixintuna waa la mid oo waa number muhiim u ah siyaasadda Soomaaliya, heshiis inay kaalin ku leeyihiin. Garabkaas haddii madaxweynuhu qanci waayo, iyadana qalalaas ayaa meeshaasi ka dhalanaya.
Isku soo wada duub, dalku wuxuu aadayaa muddo kororsi, xukuumaddana hal lug ayay ku taaganta inay baxdo oo xukuumad cusub la dhiso iyo in Xamse joogo wasiirada kaliya la kala diro ayaa suurtagala. Qodobadaas ayaa caawa qaybtaan ugu waaweyn. Fikirkaadu waa muhiim, qaybta faallada markaas nagula wadaag. Soo dhawaada.